Komishanka Qaranka Mihnadaha Caafimaadka Somaliland ayaa soo qabanqaabiyey kulan tababar oo ku saabsan xoojinta ruqsad bixinta ee mihnadaha caafimaadka, goobaha lagu bixiyo adeegyada caafimaadka iyo macaahidda lagu barto culumta caafimaadka. Ujeedada kulanka ayaa ahayd in kor loo qaado fahamka iyo aqoonta la xidhiidha habraacyada iyo shuruudaha ruqsad bixinta si loo hubiyo in adeegyada caafimaadka ee dalka lagu bixiyo si waafaqsan xeerarka iyo nidaamka sharciga ah. Tababarka ayaa sidoo kale diiradda saaray sidii loo xoojin lahaa wada shaqaynta u dhaxaysa komishanka iyo hay-adaha caafimaadka, loona fudaydin lahaa habka dalbashada iyo cusboonaysiinta ruqsad bixinta xirfadaha iyo kuwa xarumaha caafimaadka.
Institutionadiina noo yimid, jaamacadihii weeyaan iyo muxuu ahaa rugihii caafimaadkee markaa naga haystay ruksad, si aanu markaa aanu bal aynu isweydaarsi aynu u yeelano waxa jira, annaguna caqabadaha jira aanu idinku sheegno iyo dhibaatooyinkana haysta iyo sida aynu markaa xidhiidh joogta ah u yeelan lahayn, oo ay ka mid tahay in aada loo fahmo muxuu ahaa dariiqooyinka dee loo marayo iyo sida ay sharciya yihiin. Haddii la isqabsado oo kale, muxuu dhigayaa actku ay leedahay ama sharciyadda ay leedahay NHBC, muxuu dhigayaa, maxay ku kala duwan yihiin kan wasaaradda licenska ay bixiso, ka dowladaha hoose ay bixiyaan? Maayo wax badan baa iskaga khaldan oo imika waxaa jira baraha gubaha maxaa rugaha caafimaadku ciiddaasi ka badan yihiin. Haddaan ka soo qaadno marajada waxoo kale, inta haystaa waa wax aada u yar. Marka cidda la keenaya markaa iyaduna ah dhakhaatiir dibadda laga keenayo, waayo imika dee waxaa inagu badan muxuu ahaa privatekiiba aada u fara badan. Ciddan dhakhaatiira ama cusbitaaladan privatekee la furaya, dadka imanaya aqoontooda maxay tahay? Marka halkaas ayay hawl badani ku jirtaa, oo inaanu marka horeba ay tahay aanu helno annagu NHBC ahaan aanu feerfaargarayno ama aanu qofkaa dee hubinno aqoontuu sito. Innaguna waxaynu u baahan nahay un qof sita aqoon sare oo muxuu ahaa xirfad gaara, aqoon sare dhakhtar sita ama qof caafimaadoo oo xirfad gaara sita oo specialization master ku sita inaynu waddankeena yimaadaan. Haddana waxaa la keenayaa dad aada u fara badan, waa la furayaa, dhibaato badan baa ayaa haysta dadkeeni. Inaynu waxaa ka wada tashano, inaan isku wacyigelino.
Runtii aad iyo aad bay farxad igu tahay inaynu maanta halkan goobjoog u ahaano shir lagaga hadlayo tayeynta caafimaadka guud ahaan ee dalka, innagoo dhammaanteen halkaas ugu dhan qaybihii kala duwanaa ee uu marayey caafimaadka dalku, oo maanta halkan goobjoog ay u yihiin jaamacadihii bixinayey caafimaadka ee soo saarayey ardayga ku shaqaynaya caafimaadka. Aan halkan ka arkayo jaamacadda Golis, Hargeysa, Adna iyo jaamacadihii kaleba. Ardaygu markuu halkaa ka soo baxo profession buu u gudbayaa oo wuxuu imanayaa inuu nurse noqdo ama dhakhtar noqdo ama professionka kale caafimaadka noqdo. Kabacdi wuxuu ka mid noqonayaa ururada professional associationska ee dalka ka jira, ama doctors associationka ama nurses associationka ama pharmacy associationka, ururada kale caafimaad ee dalka ka jira. Markuu intaa ka gudbo haddana wuxuu marayaa NHBC oo u ogolaanaysa inuu liisan qaato oo maxay ahayd toy xirfadii ku shaqaysto. Kabacdina wuxuu tegayaa goobtii cusbitaalka oo ah halka ugu dambaysa qofka loogu adeegayo, ahna halka aynu u soconno inaan tayeenno kama dambaysta.
Inaan muxuu ahaa farxad bay tahay inaan kala soo qayb shirkan ay qabaqaabisay muxuu ahaa NHBC. Runtii anigii NHBC iyo commissionka caafimaadka la saaray waxbaa ka dhexeeya. Waxaa ka dhexeeya ilaalinta tayada, mid caafimaad, mid waxbarasho, laba laba tayo weeyaan. Runtii wayna isku xidhan yihiin. Haddii tayada waxbarashada hagaagsanaato, tayada caafimaadkuna way hagaagsanaanaysaa, oo saasay xiriirkaas u dhexeeya.